Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxaa u taagan sidoo kale 7 xubnood oo iyaguna soo jeediyey barnaamijkooda siyaasadda oo ka hor aqriyay xubnaha aqalka sare.
Waxaan go'aansaday inaan isku sharaxo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Wada shaqaynta. Haddaa ii doorataan xilkaas, waxaan ballan qaadayaa sidii aan ku dhaaranay inaan xilkaas u guto.
Sidaa daraaddeed waxaan hortiin u soo istaagay inaan caddeeyo inaan ahay musharax guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahan. Waxaan rajaynaya insha Allahu taala codkiin in siisan adigu deeqdaan.
Sidaas darteed, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina isiisaan si kalsooni leh.
Saas darteeda waxaan ku rabaa marka intiinaas, maadaama aan qoftii lagu kulmaayo aan ahay, inaad golaha idinkoo jandarkiina fiirinaayo in golaha aad igu dartaan baan marti idinkaga ah.
Haddaan idinka mudnahay codkaas ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxaan leeyahay ayadoo mudnaantaas aan idinka codsanayo, haddaad igu siisaan waa sharfan tihiin.
Waxaan ku shaqayn doonaa dhaartii aan maray ee aan dalka iyo diinta iyo dadka aan u maray. Waxaan dul istaagi doonaa oo aan ku shaqayn doonaa dastuurka u degsan golaha baarlamaanka aqalka sare.
Anigoo ah Xildhibaan Iftiin Xasan Baasto, ahna musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta oy taariikhdu tahay 21-ka bishii koowaad 2017-ka sharaf weyn ii ah in aan idin weydiisto codkiinna.